Waa munaasabadda qalinjabinta dufcadii saddexaad ee culumta shareecada Islaamka ka qalinjabisa Macadka Alfaaruuq ee barashada cilmiga shareecada Islaamka ee xaafadda Garash Aw Aadan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan ayaa loo qabtay 50 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo muddo sannadaa soo baranayay aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Munaasabadan ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yaano, culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta awqaafta iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ka cilmi qaataan Macadka Alfaaruuq. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee Macadka Alfaaruuq, Ustaad Cabdirashiid Axmed Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkan lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka. Waxa uu mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey mas-uuliyiinta iyo waalidiinta qiimaha badan ee ka soo qayb galay madashan lagu boqrayo ardaydani, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Teeramka ama waqtiyada ama muddadii uu shaqaynayay ee uu furnaa macadku waa muddo aad iyo aad u kooban. Wuxuu furan yahay 3 sano iyo badh, oo sanadka markuu dhammaado afarta ayaa u buuxsami doonta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa halkaa ka muuqata dadaalka macallimiinta iyo maamulku ay bixinayaan ee ardayda kula dadaalayaan inuu yahay juhdi aad iyo aad u qiimo badan, waayo doorkan sanadkii hore xafladdii aynu qabannay tobaneeyo arday ay ahaayeen ardaydii ka takharujaysay ee shahaadooyinka qaadanayay. Doorkan waa 50 arday weeyaan. 50 arday ayaa maraaxisha kala duwan ee hadday qur-aan la dhameeyey tahay iyo maraaxisha kale ee qur-aanku leeyahayba maraya. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn iyaguna ardaydii qaybta qiraa'ada iyo akhriska iyo qoraalka iyagana laga hagaajiyey ee bartay, iyagana shahaadooyinkoodu ay diyaar yihiin. Sidoo kale horumarka macadku ku tallaabsaday waxaa ka mid ah, sida idinka muuqata magaciisaba macad ayaa ku qoran. Berigii hore markas ayuu ahaa, iminka laakiin macad ayaynu samaynay oo waxaynu ku soo kordhinaynaa ardaydeena qur-aanka dhammaysay. Waxay insha Allahu tacaala sidii maamulkii macadkii Ansaar ee jaarkeena la joogay ka dhawaajiyeen in ardayda macadkayga madrasadeeda ka socdaa ay macadka toos u tegayaan fasalka thaaniga loo yaqaan, oo laga boodsiinayo hal sano oo tamhiidigii iyo awalkii ah, kaasay ku qaadanayaan ardaydu macadkeenna Faaruq ay ku qaadanayaan. Hadhowna ardaygu hal sano uu macadka Ansaar dhiganayo, kadibna halkaa jaamacadda uu ka galayo. Marka ardaygu isagoo yar haddii macadkeenna yimaado, waxaa u suuragala oo u habboonaanaysa in muddo kooban uu daraasadii iyo waxbarashadii sanawaadka qaadanaysay ku koobayo o ku dhammaystirayo. Waa horumarada macadkeenna Alfaaruuq uu la gaarka yahay. Sidoo kale waxyaabaha aynu samaynay waxaa ka mid ah isku xidhnaashiyaha waalidka iyo maamulka iyo macallimiinta. Aynu siday waalidku u ogsoon yihiin aynu leenahay guruub majmuuci ah oo waalidka iyo maamulka ay ku wada jiraan oo lagala soconayo kolba horumarka iyo isbedelada macadkeenu uu marayo. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayaa, sanadada soo socdaa inay macallimiin ka noqon doonaan ardayda macadka uu soo saari doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xaali ahan iminka ahaan lafteeda arday way jirtaa tababar aan ku wadno oon rajaynayna insha Allah inay iyagu macallimiin ka noqdaan oo iyaguna cilmigii la baray ee ay faa'iidaysteen dib ardayda markaasi ay iyaguna ugu faa'iideeyaan. Waayo waa waajib qof kasta oo muslima oo cilmi sharciga barta inuu cilmiga marka hore ku camalfalo, kadibna cilmigii uu bartay ummadda uu gaarsiiyo. Waa waajib sharci ah oo qof kasta oo muslima saaran. Walihaada taa anagoo ku dadaalayna ayaanu ardayda iyagoo yaryar ku ababinaynaa mas-uuliyadda ah inay qaadaan inay dadka dacwada iyo khayrka gaadhsiiyaan. Sidaa awgeed waxay farxad weyn ii tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala igu arsaaqay inaan noqdo maamulka macadka. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa inaan helay waalidiin sharaf badan oo qiimo badan oo nagu garab taagan sidii aan u soo saari lahayn jiil kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqoonta diinta aada u xambaarsan. Maraaxiisha kala duwan ee macadkeenu uu marayaa aad iyo aad ayay u qiimo badan yihiin una sarreeyaan. Sanadba sanadka kasii dambeeya horumarkeennu hore ayuu sii soconayaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah ilaa heer jaamacadeed inaynu gaadhno oo Jaamacatu Faaruuq aynu la baxnay biidni Illahi tacaala. Waa heegsiga iyo himilada macadka uu ku taamaya insha Allahu. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siiro geliyo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maxadka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee Macad Alfaaruuq ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay aqoontii cilmigii kala duwanaa ay ku soo qaateen macadkoogani.
أن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم، إن الله يفصل بينهم يوم القيامة، إن الله على كل شيء شهيد. إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له ما في السماوات وما في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم، والذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hoggaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir, dhagaysiyo waa ismaqal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, hubaal aflax wey dhashaa. Ammaan weeyaan cilmigu ciddii ehel looga dhigo, udbaaniyo sida caleen dhirta ubax lagu dido, udgooniyo ubax qurxoon ahaan sida ay yihiin. Waqtigoyna soo maree intaayna dhaafayaa isma taagee ogow. Waxaan taas uga socdaa hooyo isdhigaanine, dadaal la yimaado oo asaagiin dhaafa oo u orda sida aar libaax, xifdiyo oogana u kaca, adduunyada kaalin gala.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم اللطيف الخبير الحكم.
Hurdawankasa hidnay waa hore hubal wanka hel kaalmaha hore hamogani hore u soo gaadhay, hamogani hore u soo gaadhay. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo maalin haatan iska tag hagaajiya how loo idilo faaruq bay ku hoogtay heegaduye macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, haybad habeen iyo maalin hawsha hayo faaruq bay ku hoogtay heegaduye. Allaha hodankan hanuun.
Kasab iyo wuxuu shaqaystay. Sayaslaa, waxaa lagu ridi doonaa naara naar daata u saaxiiba lahabin holac. Wamra'atuhu, gabadhiisii, xamaalat alxadab, xaabada gurista badnayd. Fii jiidiha, waxaa la suri doonaa qoorteeda xablun xadhig min masad, liif naara ka samaysan. Asalaamu calaykum.
عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن إلياس بن معد بن عدنان.
Waxaan mahadnaqaynaa ardaydii kaalmaha galay, waxaana rajaynaynaa kaalmaha iyo kaalmo sareba inay galaan. Waxaana ugu ducaynayaa inuu Ilaahay barakeeyo, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo, Qur-aankay bartana Ilaahay ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
آباء المعلمين، زميلات الطالبات، زملاء الطلاب، أمهاتي الفاضلين، يسعدني أنا الطالبة مريم محمود من معهد الفاروق أن نقدم لكم هذه الكلمة البسيطة عن النجاح. أن تحقق النجاح هو الهدف الذي يسعى إليه أي شخص والذي يعيش من أجله ويسعى من أجله، لأن النجاح قد يكون كلمة بسيطة. قد يكون كلمة بسيطة. وإلى هنا تنتهي كلمتنا الجميلة معكم، وكلنا أمل في تجديد اللقاء. كانت معكم زميلتكم مريم محمود، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay farxadda loo muujinayo ardayda ka qalinjabisay macadka Alfaaruuq ee uu ka mid ahaa mas-uul ka socda wasaaradda diinta awqaafta, xubno ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Hargeysa, xildhibaano uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Khadar, mas-uuliyiin, maamulayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay dardaaran iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee ardaydani soo baray cilmiga shareecada Islaamka islamarkaana jaahilnimadii ka soo saaray. Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaa halkan ka muuqata haweenku inay horta naga dheereeyeen. Taa waa idiin mahad celinaynaa, waana idiin qiraynaa, idinkumana haysanno, idinkaa midhkaa iska leh. Ragow, haweenka ha ka dambeeya, waayo intaasoo aa arkaysaan oo kitaabkii Ilaahay soo bartay oo halkaa fadhiya, maanta raggii ka soo qayb galay waa midhan ama waa kow iyo labiyo saddex, haweenkiina dee waa kuwa aad arkaysaan oo boqolaalka gaadhaya. Marka inaynu innagu laftirkeennu is-adkayno maahee, waa inaynu qirnaa iyagana wanaagooda, waa inaynu qirnaayo nidhahnaa hooyooyin aad baa u mahadsantihiin 100%. Runtii markaanu dee annagu ka tirsannahay dowladda, waxaa naloogu yeedhay xaflado badan oo ay ka dhacaan qalinjabinno fara badani. Luqadda Ingiriisidoo la dhiganayo ayaana loogu yeedhaa, la yidhahdaa kaalayoo shahaadada guddoonsiiya. Waanu tagnaayo, waa kala qayb gallaa, waa ardaydeenii, waanay u baahan yihiin. Laakiin marka ay noqoto Qur-aankii Ilaahay baa la bartaye kaalay oo ardaydii kala qayb gala, taa abaalna nooguma lahidiin, inaad noogu mahad celisaanna looma baahna. Annagaa ay mudan tahay inaan soo doonanno, iskeenno. Marka ciddii ka shaqaysay iyo ciddii waxbartay iyo ciddii ilmaha geysayba, dhammaantiin 100% waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna jazaa'ikeeda dhammaanteen hayna wada siiyo, inteenna joogta iyo intaynaga maqanba. Waxaan ku dardaarayaa waalidka, sidaa ka war haysaan, ubadku wax hawl yar maaha. Ubadku markay dhashaan ilaa inta ay ka kaalin qaadayaan, cidda garab taagani waa hooyada. Waxa u badan ee ay siisaana waa talooyin iyo inay qudwada wanaagsan ay u tilmaamto. Horta inteenna halkan fadhida iyo hablaha inaga maqanba, Ilaahay qudwada wanaagsan hayna tuso. Halkaa aa marteenna inta aan marin Ilaahay ha ku soo baydhsiiyo. Hooyooyinka waxaan uga mahad celinayaa si gaar ah hablaha yaryar ee ubadka ah inay ku ababiyeen, iyaguna runtii isku ababiyeen inay xijaabkooda qaataan oo ay waxa weeyaan u arkaan waajib ay mudan tahay qofka haweenaydaahi inay qaadato, maadaama dee diinteenna Islaamku ina fartay.
Wax kasta oo diinta islaamku ina fartayna cidna uga haybadaysan mayne, toos baynu u qaadanaynaa, waana ku ballansannay arrintaa. Waayo dastuurka aynu ku dhaqanno haddaa u fiirsataan waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah shareecada islaamku inay tahay ta lagu dhaqaya dalka. Mar haddaynu taa isla waafaqsannahay, cid inagaga soo horjeedaana jirin, dee shareecadu waxay ina faraysay oo dhanna waa inaynu qaadannaa. Marka waxyaabaha kale ee shareecada aanay ina farin aqbali mayno, Ilaahay idankiina inooba imanba mayso.
Waxaa sidoo kale looga bartay macadkan Alfaaruuq macad ardayda yar ee barbaarinta soo saara kitaabada iyo qiraa'ada. Waxaynu ogsoonnahay ilmaha yar haddii uu alifku ka xumaado ama uu hadhow tole si fiican u fahmi waayo, markuu weynaado ayuu dhibaa, islamarkaana qur-aanka uu ku adkaadaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa alif kaa xumaadaa albaqruu ku dhibaa. Haddii markaa alifku inta horeysa uu kaa xumaado, hadhow tole ardaygu qiraa'ada iyo akhriska si fiican uma yaqaano, islamarkaana uma keeno. Macad Alfaaruuq waa macad ku sifaysan inuu ardayda qiraa'ada iyo akhriska si wanaagsan uga kaaba tiro ama si fiican ugu dhigo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waa macad ka diiwaangashan, islamarkaana ay og tahay macallimiinta iyo maamulka markaskani inay yihiin kuwa ku habboon waxbarashada iyo dhigista da'yarteena. Sida laajrigeed, mudana waalid, waxa aad heshay macad ilmahaaga xifdisiiya Qur'aanka Kariimka ah. Waxa aanu cod dheer ku sheegaynaa ama ku odhanaynaa in macadkaasi Alfaaruuq ardaydu markay Qur-aanka Kariimka ka dhammeeyaan inaynan saasi ku daynin ee aad geysaan macaahidda shareecada ama macad shareeco, si uu kugu noqdo ilmahaagii ilmo waladu saalix yadcu lah, kuu soo duceeya oo markaad dhimato iyo markaad nooshahayba ku xasuusta. Haddii aanad ilmahaaga diinta barin, ku xasuusan maayo. Rasuulku sala alla alay slam wuxuu yidhi qofku markuu dhinto saddex baa ee ka hadha. Waxaa ka mid ah waladu saalixu yadcu lah. Saddex baa macnaha ducada u sii socda oo khayrka usii socda ka mid ah, ilmo wanaagsan oo uu ka tegey ayaabaa ka mid ah, cilmi uu qofkaasi intuu soo bartay ummadda sii baray baa ka mid ah, sadaqatu jaariya, sadaqa uula baxay ayaabaa ka mid ah. Waxaa markaa waalid haddaad haysataa fursad inaad ilmahaaga barto kalaamu rabbilcaalamiin, hadalka Ilaahay. Haddaad hadalka Ilaahay barto, ilmahaasi wuxuu noqonayaa aakhiradii adduunyadaba ku aad ka faa'iido. Adduunyada waxaad uga faa'iidaysaa intaad adduunyada joogto ilmo kuu duceeya oo akhlaaq wanaagsan oo ummadda isagu kagu khayrka badana. Ila waxaa la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka qur-aanka bartay ee ummaddana sii bara waa kagu khayrka badan weeyaan. Sidoo kale wuxuu noqonayaa qofku markuu qur-aanka barto ee uu xifdiyo, waxuu noqonayaa ehelka Ilaahay.
Waxay tahay walaalayaal inaynu xasuusnaano nicmadaasi, kuna adkaanno, kuna dadaalno barista barbaarta iyo barbaarteena inaynu barno, ku dadaalno dadkeenna waaweyn iyo kuweenna yaryarba. Ilaahay subxaana wa tacaala kor qaadista iyo kor u qaadista diinkan inagu arsaaqay. Xaqiiqatan nicmadan ma haystaan dad fara badan oo maanta adduunyada ku nool ama sheeganaya inay xidigaha gaadheen, saynu dhammaanteen wada ogsoonnahay. Waa nicmo Ilaahay nagu galladay oo inoo dooray. Waxaanay tahay mahadnaqeeda waxaa ka mida inaynu baranno, aynu barno awlaaddeenna, kuna dadaalno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynugu mahadnaqno. Waxaa nicamka Ilaahay ka mida awlaadda yaryar ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhiibay haddaynu nahay waalidiintii. Ilaahayna subxaana wa tacaala wayna weydiin doonaa waxaynu ku tarbiyaynay, ma diintii Ilaahay baad ku anqarisay mise kumaad anqarin? Runtii fadliga qur-aanku wax majlis ama kelmad lagu koobo waa ka weyn yahay, dhammaanna waynu wada dareensannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa qiimayo fadli ugu filan in lagu soo dejiyey khaatimul ambiyaai waarusul, nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala Uu ku soo khatimay, uu ku soo gebagabeeyey oo ku soo xidhay ambiyada, kana dhigay kitaabkan aynu baranayno khaatimulkutub, kutubta Ilaahay kuwii lagu soo khatimay ee lagu soo ururiyey kutubihii hore ee soo degay oo dhan mid koobsaday maadaama uu yahay. Waxaa walaalayaal ay tahay oo xusid mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaadayo koonkan iyo ummaddan, inuu yahay bi hada alkitaab, Qur-aanka kariimka. Qur-aanka kariimka haddii la waayo oo cid barata la waayo, xaqiisa qaada oo kor u qaada, adduunyadani waa iska laalaabmasaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa rogaya oo baabiinaya. Adduunyadani waxaa laagmaysaa maalinta laga waayo dhulkan cidle laa ilaaha ila Allah, Allah Allah cid ku baaqaysa marka la waayo, waa la halligayaa oo waa diinta Ilaahay laga jeedsado. Waa inaynu markaasi ku dadaalnaa Ilaahay kitaabkiisa.
Ubadku waa nicmooyin Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa bixiya, Qur-aankiisana ku sheegay inuu u hibeeyo, inuu isagu hibeeyo cidduu doono Ilaahay u hibeeyo, hable iyo wiilalba Ilaahay isugu daro, qaarna uu siiyo markaasi waxa weeyaan inamo keliya, qaar hablo keliya uu siiyo, qaarna uu ka dhigo madhalays. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Marka inta Ilaahay maanta ubadkaa u hibeeyeyow, alxamdulilah dhaha. In badan baa waalidiinteenna maanta dhakhaatiirta dalka iyo kuwa dibadda u taagan si ay wuxuun u dhalaan. Soo xaqiiqa maa? Alxamdu lilah, Ilaahay baa bixiyey. Waxaa laga yaabaa aduguna inaad karaahaysato oo tidhaahdo way i dhibeenoo way i kadeedeenoo caynkan iyo caynkan oo ahda habaarto. Ka daah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmooyinkiisa uu ku eegayo qof walba bal inuu garto. Walaalayaal, ubadkeennaas waxaynu wada jecelnahay haddaynu waalid nahay inay hagaagaan, inay xaqaaga waalidow gartaan baynu jecelnahay, inay xaqa Ilaahay gartaan baynu jecelnahay, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi cibaadadiisa ku toosnaadaan baynu jecelnahay. Ubadkeenna waxa wanaajinaya inoo hagaajinaya waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka ku dhaqankeeda iyo fahankeeda waa waxa inoo wanaajinaya ubadkeenna. Sidaa darteed aynu kula dadaallo guryaha iyo madaarista iyo macaahidda, meelaha ubadkeenna ay diinta Islaamka ka baranayaan aynu kula dadaallo. Aynu ka ilaalino ubadkeenna daawashada aflaamta iyo waxyaabaha qalbigooda dhaawacaya. Qofku laba qalbi ma leh. Ubadku hadday waxaa daawadaan maanta la inagu soo daayey ee weliba la inoo sahlay ee telefoonnada ay wada sitaan, hooyay ka ilaali ilmaha. Qalbigiisu hadduu waxaasi galo, Qur'aan geli maayo. Waad arkaysaa ubad badan oo gidaarada foorara, waa dhallinyartii da'yartii gidaarka fooraroo qafladaysan. Waxay ku qafladaysan yihiinna waynu garanaynaa.
Waxaan doonayaa waalidiinta fadhiya, aabbayaashu ka mid yihiin, hooyooyinku ka mid yihiin, dadka kale marti sharafka ee halkan soo fadhiistay, waa inaynu dareenno inaynu ku jirno majlis khayriya, Ilaahayna ajar aynu kaga doonno oo nafteenna aynu ku sabirsiinno. Halkan oo kale waa halkuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nebiga isagoo la hadlaya: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajh walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya." Dadka khayrka wada in lala sabro. Ee nuunuyada meela socotaan? Xaggan soo ereega, nuunuyada meela socotaan? Qolooyinka yarar ardayda xaggan soo eega adeer. Haa, hale si fiican loola socdo xaggan. Waxa ay nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in markaa naxariisi ku soo degto, markaa inaynu ku ajar kaga dalabno. Majaalis badan baa saacada la fadhiya oo laga yaabo in fanaaniin iyo waxyaabo kale iyo rabash iyo niman siyaasiyiin oo iscaayaya iyo wadinka arkada jaamacadihii waxaa ka dhacaya, dad iswada caayaya oo iswada haysta ayaa laga yaabaa inaynu waqti badan ku lumino sidaynu kuraasi ugu fadhino. Laakiin meel kitaabka Ilaahay lagu weynaya inaad fadhiisato sharaf bay noo wada tahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan markaa fadligii Qur-aanka waa laga warramay, Qur-aanka fadligiisana ma koobi karno. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala isagoo inala hadlaya: "Ina hada alqur'aan Yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aanku wadda la marata ugu toosnaanta badan ayuu idinku hagayaa. Qofka adduun iyo aakhiraba waxaa hanuun u noqonaya oo hagaha rasmigii waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka fadli intaasaa inagaga filan. Aayad labaad oo mar kasta oo qur'aan laga hadlayo aan xasuusto ayaan bartan iyadana ka sheegaya. Bal aayadda hala wada dhegeysto. Arday mayla socotaan? Ardaydu hayla socdaan aayadda. Bal aayadda aad u dhegeysta qur'aanka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo inala hadlaya innaga: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. آيات القرآن كي waxay noo sheegaysaa, Allahna inoo tilmaamaya, kitaabka qur'aanka waxaa dhaxal u helay baa Ilaahay yidhi. Bal aad ugu fiirsada, baaraka Allahu fiikum. Kitaabkan Ilaahay wuxuu siiyaa qur'aankoo barta aladiina istafaynaa min cibaadina, addoommadayada kuwanu dooranay, addoommadayada hee kuwanu dooranay. Haddaad ahlulqur'aan aad noqoto, Ilaahay baa ku doortay, Allah istafaak. Taa waanaad markaad aad ogaato. Dhammaantoodna hadday xitaa dembi ka dhaco inay jannada gelayaan buu Ilaahay sheegay. Kuwii qur'aanka meel sare ka gaadhay ee ku toosnaaday 100% iyo kuwii gaabisku ka yara dhacay iyo kuwii dhexdhexaadka ahaa, intuba janna ayay gelayaan baa Ilaahay yidhi.
Macadka Alfaaruuq ee arday ka midii maanta ay dhammeeyeen xifdiga qur-aanka kariimka ah, ee ay kamileen tallaabadii iyo jaranjaradii koowaad ee qur-aanka. Ardaygu markuu qur-aanka baranayo, jaranjarada iyo tallaabada ugu horreysa waa inuu qur-aanka xifdiyo, 30-ka qur-aankana uu dusha ka akhriyi karo. Intaa markuu gaadho hawli kama dhammaanine, waxaa la rabaa qur-aanka inuu itqaaniyo. Macnaheedu waxa weeye qur-aanka siduu faatixada u hayo ee faatixada aanu u gefin, inuu 30-kaba saas oo kale ka dhigo. Waqti bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Kadibna wuxuu u baahanyay inuu qiraa'aadkii iyo culumtii kale u barto. Annagu haddii aanu nahay macadka Ansaar, macadka Faaruuq iyo madaariska kale xifdiga qur-aanka kariimka ee xaafadda ku taala, xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, oo ardaydu marka ay qur-aanka dhammeeyaan, halkii ay suuqa ka geli lahaayeen ee ay dib u saaqidi lahaayeen, ayay madaarista qur-aanku annaga noo soo gudbiyaan macadka. Kadibna halkaa waxaanu uga sii amba qaadnaa culumtii iyo barashadii shareecada inay bartaan, oo ay noqon karaan kuwo qur-aankii ay xambaarsanaayeen fahmi kara oo macnaysan kara oo sunnadii iyo axaadiistii nebiga fahmi kara oo fiqigii iyo siiradii rasuulka iyo luuqadii carabiga ee uu Sheekh Cumar inagu dhiirigelinayay qaybaheeda kala duwan, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka, funuunteedii oo dhan ayaanu ardayda ugu dhignaa macadka. Dabeetana waxay ka soo baxaan insha Allahu tacaala iyaga oo culimo noqon kara, dadka wax u sheegi kara, naftooda iyo nafaha kaleba anfici kara. Marka waxaan leenahay ardayda Macadul Faaruuq, kuwa qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa dhadhaweeyey iyo kuwa dhammayn doonaba, annana waanu idin soo dhawaynaynaa, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa Macadul Ansaar insha Allahu tacaala. Ardayda halkan fadhida iyo waalidiinta halkan fadhiyaana iskuma weji cusbina, qaar badan oo ka midi waa ree Ansaar. Waalidiinta halkan iga soo horjeeda qaar baa ree Ansaara, ardayda fadhida qaar baa ardaydii Macadul Ansaara. Marka Faaruuq iyo Ansaar waa walaalo, waa isku mid weeyi. Ardayga qur-aanka ka soo dhammeeya Faaruuq baanu annaguna ku soo dhoweynaa barashada culumta shareecada inta ka dhiman ee xifdiga qur-aanka aan ahayn inuu halkaa ka sii wado.
Munadamatu Siraaj waa munadamo u shaqaysa oo u khidmaysa kitaabka Ilaahay. Waxay munadamadu ka shaqaysaa madaariska dhexdooda. Waxay kulmisay Munadamatu Siraaj 62 madrasadood oo hoos yimaada Munadamatu Siraaj. Maxay u qabataa Munadamatu Siraaj madaariska?
Madaariska waxay u qabataa oo Macadul Faaruuq uu ka mid yahay tartamaadka bisha Ramadaan, oo Ramadaantii ugu dambeysay Macadul Faaruuq waxa weeye uu ka mid ahaa tartamayaasha ka qayb galay tartanka ay Munadamatu Siraaj qabatay. Ardayda kaalmaha hore gala Munadamatu Siraaj waxay guddoonsiisaa waxyaabaha ugu qaalisan adduunka dushiisa. Xagga dumarka dahab bay guddoonsiisaa, xagga raggana waxay guddoonsiisaa gawaadhi iyo gaadiid. Sidaa awgeed Macadu Faaruuq waa macaahidda ku jira Munadamatu Siraaj kuna abtirsada, maamulka Cabdirashiidna uu yahay maamul mar walba garab taaga Munadamatu Siraaj oo xidhiidh fiican la leh oo si fiican ula shaqeeya. Waxaa munadamada laga faa'iiday inay madarasad ku taalo Jigjiga Yar iyo madarasad ku taalo waxa way Geerashaw Aadan inay labadooda maamulo isyaqaanaan oo isbartaan, oo ay talo iyo tusaale isweydaarsadaan, oo ay fikir iyo aaraa ay isweydaarsadaan, ay ku horumarinayaan ardayda ay hayaan ay waxbarayaan. Sidaa awgeed mar walba waan idinku faraxsanahay ka arday ahaan xafladda quruxda badan leh ee maamulka iyo waalidiinta iyo macallimiintu ay garbahaas ku qabsadeen, ay soo qabanqaabiyeen. Madrasatu Macadu Faaruuqna waxa weeye horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta kolba uu waalidku la shaqeeya maamulka. Waalidu haddaad doonayso Macadu Faaruuq inuu horumar gaadho oo uu tallaabo qaado sare, waxaa lagaa rabaa inaad garab siiso maamulka iyo macallimiinta. Maxaad garab ku siinaysaa? Waxaad garab ku siinaysaa inaad mar walba ubadka ka war hayso oo macallinka iyo maamulka dhibta haysata ee ubadka ka haysata inaad garab ku siiso ood la socoto waxbarashadooda iyo halkay waxbarashada marinayaan iyo madrasada iyo hawleegu halkay marayaan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maamulka sharafta leh ee xafladan aadka u quruxda badan leh inoo soo agaasimay iyo tiimkiisa macallimiinta ah. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr wa axsan Allah ilayk. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wixii aan hadal Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, culimadii baa inoo dhameeyey. Waxaan usoo kacoon mahadnaqa macallimiinta iyo ardaydooda quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, ay kusoo tabceen ee Qur-aanka Kariimka ay kusoo barbaariyeen iyo diinta Islaamka. Markaa waxaan leenahay annaguna ka waalid ahaan waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafka iyo waalidiinta dhammaan aad baan idiin wada salaamayaa. Miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Guniyo gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa hadiido aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay dufcaddan saddexaad ee maanta baratay islamarkaana ka qalin jabisay Macadka Alfaaruuq, halka ku dhowaad 50kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal ee iyaguna soo dhammaystay cilmiga shareecada Islaamka iyana la maamuusay islamarkaana la siiyey shahaadooyin ay ku geli doonaan jaamacadaha dalka, islamarkaana ay cilmigooga sii siyaadin doonaan. Sidoo kale ardaydani waxay maamuuseen macallimiintoodii weliba maamulkoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana soo baray cilmiga shareecada Islaamka, iyagoo ku maamuusay hadiido aad u qaaliya. Macad Alfaaruuq ee xaafadda Geerash Aw Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid a macahidda lagu barto cilmiga shareecada Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.